Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kasoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa dalkee dalka Qatar ka badbaadiyey tallaabo milatari oo Imaaraadku ay hogaaminaysay una soo jeedisay dalalka go'doomiyey iyo dalka u gudbiyey xogtaasi Maraykanka? Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega iyo dalka Itoobiya iyo hogaamiyaasha Tigreega oo la sheegay in hogag ay ka qoteen dhulka buuraleyda ah. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha khilaafaadka doorashada Soomaaliya ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado in Muqdisho uu u aado u garqaadidda dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyo warar kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeenan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu warramayaa in maalmahan soo socda uu aadi doono Muqdisho si loo dhaqaajiyo arrimaha doorashada 2020-ka 2021-ka ee muranka xooggan uu hadheeyey. Dad xogogaal ah oo diiday in magacyadooda la xigto ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Puntland madaxweyne Deni maalmaha soo socda uu wajahayo inuu aado Muqdisho, islamarkaana socdaalkiisu la xidhiidho xal u helidda muranka xooggan ee ka taagan gudda doorashada heer federaal, kuwaasoo ay diidan yihiin midowda musharaxiinta federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa hore u diiday codsi uga yimi musharaxiinta ku sugan Muqdisho kadib markii ay dalbadeen inuu bedelo xubno ka tirsan xafiiskiisa oo uu ku darsaday guddiga doorashada 2020-ka 2021-ka. Waxaase jiray culays ka imaanaya qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka oo doonaya in guddiga doorashada ee heer federaal laga saaro xubnaha shaqaalaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka si loo ilaaliyo madax bannaanida guddigaas. Yeelkeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeysanaya in xukuumaddiisu ay qabanayso doorashada, iyada oo sida uu sheegay la fulinayo heshiiskii doorashada, xilli ay ka digeen musharaxiinta mucaaradka ah iyo Jubbaland inuusan doorasho qaban karin xilligan maadaama ay saluugsan yihiin arrimo badan. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka ayuu bogaadiyey dadaalada xukuumaddu ay gelisay arrimaha doorashada, fulinta doorkii kaga aadanaa heshiisyadii ay hore u gaadheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wuxuu sheegay inuu mahadcelinayo dowlad goboleedyada fuliyey qeybta kaga aadanayd heshiiska doorashada, iyaga oo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa naga go'an inaan si buuxda u fulino heshiisyada doorashada iyada oo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada. Sidaas darteed waxaan dowlad goboleedyada aan weli dhammaystirin xubnahooda aan ugu baaqaynaa in ay soo dhammaystiraan, ayuu sheegay. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu tuhungeliyey in iyagu ay dib u dhigayaan doorashada maadaama ay diidan yihiin inay soo gudbiyaan guddiga khilaafaadka ee heer maamul goboleed. Dhanka kale, Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inaysan ka qaybgeli karin doorasho ilaa gacantooda lagu soo celiyo maamulka gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sheegtay in lagu hayo burburin iyo xadgudub goboladeeda. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynaysaa in aanay doorasho ku qaban karin meel aan sharci iyo kala dambeyn ka jirin iyo maamulkeeda in gacanta ay ku hayaan ciidamo ka amar qaata shakhsiyaad gaar ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegay inay dalbanayaan in gacanteeda lagu soo celiyo maamulka garsoorka iyo amniga gudaha gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay uga digayso madaxda dowladda federaalka inay iska indhatiraan cabashooyinka iyo digniinaha ka soo yeedhaya saamileyda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale, golaha musharaxiinta ayaa dhaleeceeyey tallaabo ay guddiga doorashada heer federaal ay shalay ku doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa u arkay in tallaabadani ay ku doorteen guddi sharci darro ah ee ay dowladdu magacowday. Arrimaha kalena, intaynaan dib ugu soo laaban arrimaha Soomaalida, warbixintani waxaanu ku daaqaadi doonaa sirta shaaca ka qaadaysa in Imaaraadka Carabtu uu ka shaqaynayay tallaabo milatari oo laga qaado dalka Qatar iyo dalka fashiliyey qorshahaas oo u gudbiyey Maraykanka. 3 sano iyo badh kadib xiisadda Khaliijka, dhowr jeer ayaa laisku dayay in la daaweeyo khilaafka ka dhexeeya Qatar oo hal dhinaca, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar oo dhinaca kale ah, ilaa laga soo gaadhay war murtiye togan oo ay ku dhawaaqday Kuwait Jimcihii Desembar 4-teedii 2020-ka si loo sameeyo tallaabo adag oo loo qaado xalka diblomaasiyadeed. Laga soo bilaabo 5-tii Juun 2017-kii, afarta dal waxay xayiraad dhulka, cirka iyo badda ah ay ku soo rogeen dalka Qatar, iyagoo ku andacoonaya inay taageerto argagixisada.
Halka Dooxa ay beenisay eedamahaas oo ay u aragto inay yihiin iskuday lagu wiiqayo madax bannaanida iyo go'aankeeda madax bannaanida. Kuwanna waa arrimaha dhacay intii khilaafka uu socday. Tan iyo markii ugu horreysay ee uu bilowday khilaafka xiisadda Khaliijka, doorka Kuwait iyo amiirka geeriyooday Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax ayaa soo ifbaxay doorkiisa dhexdhexaadinta iyo soo afjaridda xiisadda, iyadoo amiirku booqday Qatar bishii Juun 8-deedii, wax yar uun kadib khilaafkaasi 2017-kii, kadib booqasho uu ku soo maray Sacuudiga iyo Imaaraadka. Intii lagu guda jiray booqashada, waxuu wadahadal la yeeshay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, isagoo uga warbixiyey dadaalka uu ugu jiro iskudayga lagu xalinayo qalalaasaha ka taagan xiriirka u dhexeeya dowladda Qatar iyo Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar, si dib loogu soo celiyo xidhiirka iyo midnimada wadamada Golaha Iskaashiga Khaliijka. Qatar waxay soo dhoweysay dhexdhexaadinta Kuwait ee uu bilaabay Allaha u naxariistay Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax si loo xaliyo xiisadda Khaliijka, iyada oo la xoojinayo in xalka uu yahay wadahadal toosa iyo qaab dhismeed Golaha Iskaashiga Khaliijka. Waxaana lagu tilmaamaa boqorka Kuwait mid ka mid ah lafdhabarta Carabtu ay tabi doonaan. Xataa inta badan waxa uu ka hadlay si ka duwan dalalka kale ee Carbeed beer uu jeclaa inuu ku yeesho Afgooye Soomaaliya, isagoo oo sidoo kale dhowr jeer saluugay sida Carabtu ay uga hadlaan xaaladaha Soomaaliya. Kadib booqashadii ugu horreysay ee amiirka Kuwait uu ku tegay Qatar xiisadda kadib, telefoon ayaa dhex maray Sebteembar 8-deedii 2017-kii, kaasi oo u dhexeeyey amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, iyada oo uu qayb ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intii lagu guda jiray wicitaanka u dhexeeyey Trump iyo amiirka Qatar, sida ku cad warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee dalka Qatar ee QNA, wakhtigaa waxaa looga hadlay iyadoo la tixgelinayo dadaalada dowladda Kuwait ay ku xalinayso qaab dhismeedka diblomaasiyadeed iyo wadahadal dhex mara dhammaan dhinacyada si loo xaliyo arrimaha siyaasadeed ee Khaliijka, loona xoojiyo wada shaqaynta amniga iyo xasiloonida gobolka. Amiirka Kuwait ee geeriyooday waxa uu ku guulaystay inuu joojiyo faragelin militari oo ka dhan ahayd Qatar. Inkasta oo xiriir dhex maray amiirka Qatar iyo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga, amiirka geeriyooday ee Kuwait Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax ayaa ku dhawaaqay 8-dii bisha Sebteembar 2017-kii in dadaalada diblomaasiyadeed ee dalkiisu ay sababeen in la joojiyo faragelin militari oo ka dhana dalka Qatar, taas oo dhowr jeer ay codsatay Imaaraadku, iyadoo faragelinteeda militariga sal uga dhigaysa Turkiga inuu saldhigga kaga soo duulayo dalalka Khaliijka iyo sidoo kale doorka xidhiirka ka dhexeeya Iiraan iyo dalka Qatar. Balse iyadoo wakhtigaa boqortooyada Sacuudigu la daaladhacaysay dagaalka Yemen, maysan aqbalin codsiga Imaaraadka. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo xilligaa Sheekh Sabaax Al Axmed uu kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump magaalada Washington, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, muhiimaddu waxay tahay inaan joojinay wax militari." Kadibna boqorka Kuwait Sheekh Sabaax ayaa ka codsaday in Maraykanku uu ka hortago iskuday kasta oo tallaabo militari ah oo lagu sameeyo dalka ay go'doomiyeen ee Qatar, arrintaa oo Trump uu ballan qaaday kana ballan qaaday boqorka Kuwait, iyada oo wax yar kadib Turkigu uu ka war helay tallaabada, taas oo kaliftay in dalka Turkigu uu ciidamo ka dejiyo saldhig military oo uu ka samaysto dalka Qatar si uu u difaaco. Sheekh Sabaax wuxuu sheegay in uu ka helay jawaab muhiim ah dalka Qatar, isagoo caddeeyey in diyaar uu yahay amiirka Kuwait inuu ka hadlo 13 dalab oo ay soo jeediyeen dalalka xayiraadda saaray dalka Qatar. Tan iyo bilowgii xiisadda, dadaalada Maraykanka ayaa ahaa in lasoo afjaro xiisadda Khaliijka, iyadoo sidoo kale aysan joogsan dadaalada Maraykanka oo u arkay Qatar wadaagooda ugu weyn ee gobolka. Taasina waxay sii xoojisay Qatar in iyadana Maraykanka ay ka caawiso Daalibaan iyo Afghanistan isu keenidooda doorka weyn ee ay ka qaadatay. Oktoobar 22-keedii 2017-kii, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani waxa uu qaabilay Dooxa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, halkaa oo ay ga wada hadleen horumarada ugu dambeeyey ee xiisadda Khaliijka, waxayna eegeen dadaalada Maraykanka iyo kaalintooda caalamiga ah, siday sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Qatar ee QNA. Dhibaatada Khaliijku saameyn inay ku yeelan karaan gobolka iyo caalamkaba. Dadaalada Kuwait ee xalinta xiisadda Khaliijka ma joogsan intii lagu guda jiray shirkii 38aad ee Khaliijka ee dhacay ama ka dhacay Kuwait. Amiirka dalka Qatar wuxuu ka qayb galay 5-tii bisha Sebteembar 2017-kii, balse madaxda Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa ka maqnaa. Amiirka geeriyooday ee Kuweyt waxa ugu baaqay in la sameeyo hannaan lagu xalinayo khilaafaadka ka dhexeeya Golaha Iskaashiga Khaliijka. Intii lagu guda jiray xiisadda Khaliijka, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Cabdulaahi binu Naasir binu Khaliifa Athani, waxa uu ka qayb galay shir madaxeedkii afraad ee Khaliijka oo lagu qabtay Sacuudiga Diseembar 10-keedii 2019-kii. Xilligaa boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdicasiis wuxuu qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, laakiin wax xale lagama gaadhin xiisadda. Abriil 23-keedii ee sanadkani 2020-ka, Maraykanka ayaa dib u soo cusboonaysiiyey dhexdhexaadinteeda lagu xalinayo xiisadda Khaliijka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku booriyey dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed binu Sayid in uu qaado tallaabo lagu xalinayo xiisadda. Intii lagu guda jiray khad telefoonka ah Abriil 23-keedii, Trump wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xalinta xiisadda Khaliijka. Saldanadda Cumaan ayaa horseeday dhexdhexaadin lagu soo afjarayo xiisadda Khaliijka, maadaama amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim binu Xamad uu soo wacay suldaanka Cumaan. Baaqa waxaa sidoo kale ka horreeyey fariin uu amiirka Qatar uu ka helay saldanadda Cumaan. Bishani aan ku jirno 4-teeda, Kuweyt waxay ku dhawaaqday dadaalada miro dhalka ah ee lagu xalinayo xiisadda Khaliijka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Kuweyt Sheekh Axmed Al Naasir Al Sabaax uu ku dhawaaqay 4-tii bisha Sebteembar ee sanadkani, bishii aan ku jirno bilowgeedii, in dadaalada ay sameeyeen hoggaanka siyaasadeed ee Kuweyt ee lagu xalinayo xiisadda uu yahay mid midho dhala. Si kasta oo ay noqoto, weli dalka Imaaraadka ayaa la sheegay inuu kala cagajiidayo inuu ka qayb galo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo khilaafka dalka Qatar. Dhanka kale, barnaamijkeenan, duqaymo, bililiqo iyo dagaalo ayaa weli ka socda qaybo ka mid ah gobolka Tigreega, siday ku warrameen ururka TPLF ee hogaamiye gobolka Tigreega. Dowladda Abiy ayaa sheegtay in dagaalku uu sii qaboobayo toddobaadkan kadib markii dowladdu qabsatay gobolka Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya waxay shaaca ka qaadeen inay heleen goobo buuraley ah gobolka Tigreega oo ay hooga ka qoteen hogaamiyaasha Tigreegu, halkaas oo ay ku dhuumaanaysanayaan, waxayna sheegeen in dhowaan ay samayn doonaan howlgal muhiim ah. TPLF ayaa weli ku adkaysanaya in dagaalka lagu hayo ee looga guulaystay ay qayb weyn ku leedahay dalka Eritrea, iyagoo ugu hanjabay inay ka aargudan doonaan. Waxay sheegeen in Eritrea ay bililiqaysanayso dhulka Tigreega, islamarkaana kaalin weyn ay ka qaadanayso dagaalada lagula jiro. Barnaamijkeenan qaybtan intaan kusoo gabagabayn doonaa. Si aad u hesho xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah, ku xidhnow Xogta Shiine Media, ku xidhnow Xogta Shiine Media, ku xidhnow.